Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo Reedheliisyowka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar, iyo waliba USA tababar lakabardow hogaaminta wanaagsan usan furay 21 hubnood oo kumade golo deegaanka degmada Berdaale, haanasay oo horeen dhisti Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo Reedheliisyowka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo hubno kale oo ku socdaan bulshada rayidka. Wasiirka Arrimaha Gudaha ayaa meelasay usu ku jeedi furitaanka usugo, waana ku hadli walyaabo laka barada doono tababarka.
Baahidanka weyn fiiri geeka, haddiisan shan shay may leerahay isbitaalko, iskuulko, masajidko mase nalalko isan gacantan teegden codaytan orten baahida degmadan haang orten geeka haddii lahaay lahay kalabyadiyo, wallaahi lan hadiida kormale hay'ad hanaga kortoona mala argo antalisin kubaahan yihin taasu anila niskoo ilaah degmadan geeka dhibkan kawin haysada mayo isan horta an fikirtan bulshada isan matalahaytan may an samaytan may an gobada kortan. War adduunyadan aragden meega boqolaal qofa noolayti bati adina geeka noola barana baha doonta, laakiin markii ada bata bara dhimata bulshada may kay tilmaamo doonta, bulshada may ka eri doonta heblow may hay, wallaahi faylahaantay humaanta walka sheekaysada doon wayla keeray heblow may leerahay laan faylahay ilaahay naxariisada wanaagsanahay degmadan handidaal deegaankasada mase caqabadahay dullihay ilaahayna dhaafiyey may leerahay bal horta may leerahay qabrijaysu nasiib iyo qabaniyo la keere in adeerow adduunyadan waqti yara hata haysata hobaadan ku faa'iidaysan ogow meel hadhowdan ku faa'iidaysada korna seedaas.
Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka Dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.